Habeen wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Ilaahay u naxariisto. Sawirkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Ambiyo Macalin Cali. Ambiyo daqiiqado yaroo kooban ka hor waxaa lagu dilay degmada Wadajir. Waxay ahayd hooyo inta badan laga yaqaana degmada Wadajir oo caruurteeda korsato, ganacsiga dahabkana ka shaqayso. Waxaa la sheegay laba wiil oo dhalinyaro ah oo bistoolado ku hubeysan inay u imaadeen, dabadeedna dhowr xabad ay ku dhufteen. Sheekada cajiibka le marka ee halkan ka dhacda ayaa rabaa inaan kula wadaago. Intaana gudaha u gelin, marka hore waxaan kaa codsanaa, hooyo Soomaaliyeed waaye, inaad u duceysaan muuqaalkaana. Haddii saaxiibadaada aad la wadaagtid, hal qof ka mid a saaxiibadaada uu u duceeyo, Ilaahay u aqbalo, adiguna waxba kaama dhibi doonto. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Ambiyo waa hooyo Soomaaliyeed, degmada Wadajir in badan ayay ku nooleed, waa caa'ilo meesha ku nooleed oo caruur korsanaysay, ganacsiga dahabka ayay ka shaqaynaysay. Markii rasaasta lagu dhuftay, iyadoo aan weli dhimanin, gacmaha iyo kor u taagaysa, sidaan kasoo xiganaya dad halkan joogay, waxay dalbanaysay adeega daryeelka caafimaadka amaba deg deg in loo caawiyo. Waxaad u malaynaysaa dadka markan Muqdisho joogo, qof markii la dilo xitaa inuusan caawin karin, isagoo cabsi ka qabo haddii isbitaalka uu geeyo in dhibaato ay kasoo gaari doonta, loona adeegsan doonaba inuu asaga yahay qofka dambiilaha ee dhibaatada u geystay. Qof ka mid a dadka goobjoogayaasha ee halkan ku sugnaa ayaa ila wadaagay marka hooyada oo ku qaylinaysa iyo caawiya, gacmaha kor u taagayso, daqiiqado kadib ilaa iyo meesha cabaar ay taalay, dabadeedna meesha ay ku nafbaxday. Waa ka xunnahay marka hore waxaa ku dhacay qoyskan Soomaaliyeed in hooyadood caawa iyada oo meeda CID da ku baryayso, laanta CID da markii la geeyey kadibna loo sii qaaday isbitaalka Madiina ee ku yaala Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu ahaa zawjkeeda amaba ninka qabay inuu ahaa nin sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadu ay ahayd hooyo ganacsato ah. Wiilasha yaryar ee dilayna xitaa sababtay u dileen aysan garan karin. Hooyo hooyadood oo kale ah oo aan waxba ka galabsanin oo suuqa dahabka iska fadhiso, caruurteeda u shaqaysanayso, inay dhowr xabad ay ku dhuftaan, taasi waa wax ay ku mutaysan doonaan haddii ay maanta heli waayaan ciqaabteeda, maalin maanta ka weyn inay heli doonaan. Ciidamada dowladda ee ku sugan marka magaalada Muqdisho, maalmahan dambe dilalka wuxuu noqday mid iska caadi ah. Ka waran degmada Wadajir oo aad taqaanaan halka ay ku taalo, iyadoo dhanna dadka jooga ee qoryo wada wataan, askarta caadiga xataa ay ka badan yihiin dadka macawisleeda ee iska libisan dharka caadiga wato, ee haddana rasaasta iyo qoryaha wato. Haddii degmadaas ka waran inta lagu dilo hooyo Soomaaliyeed, dadkii dilay oo loo jeedana meeshaas ay ku baxsanayaan. Waa waxa ugu xun marka dadkeena isku duubnaan la-aanta, in maalinba qof ka mid ah dadka qoysaskooda ugu muhiimsan la dilo, haddana laga tago. Meydkeeda waxaa loo qaaday marka ugu horeysa laanta dembi baarista ee Soomaaliya, dabadeed waxaa lasii geeyey isbitaalka Madiina oo ay caawa halkaa ku baryayso. Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaan Allah ka siiya qoyska, caruurta iyo ninkeeda oo ay ka geeriyootay iyo ehelkeedaba. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda u waasiciyo, jannadiisana uu ugu bishaareeyo. Gacanka xaqdan ayaa ku dishay Muqdisho. Waa hooyo da' markaad fiirisid, caruurteeda iska korsanayso. Maalinba maalinta ka dambeysa qoys Soomaaliyeed ayuu dhibkan ku dhacaa, haddana cid isweydiisa ma laha, cid loo soo qabtana ma laha. Marka dambe waxay gaari doontaa maalinba maalinta ka dambeyso in dilalka noocaana uu noqdo wax iska bareer ah, haddana waxba laga qaban doonin. Haddii magaalada Muqdisho booliiska Soomaaliya ay joogaan, nabad sugidii ay joogto, cid kasta oo ammaanka Muqdisho qaabilsan ay joogto, shacabkiina sidaan loogu dilaya, waxaad isweydiinaysaa muxuu qabanaa marka askariga u dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa ee la rabay inuu difaaco dadka uu u dhaartay ee isaga hoostiisa ku nool. Muuqaalkan haddii si nabad uu kugu soo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagta saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.